Kolley dee amaan ognahay, biidni illaahi tacaala waxay noo bilaabmi doonaa kitaabkii Almusnad Saxiix ama Saxiixu Muslim ku shuuroobay. Laakiin intaynaan kitaabka gudagelin, bal si tasawur guud aynu u yeelanno, oo kollayna umuuro kala duwan oo kitaabka ka midana way naga caawin doontaa, khaasatan markaan diraasada kitaabka bilowno. Waxaan dee yar madkhal wuxuu noqda oo kitaabkii meeshii aan kaba gelayna noqda ayaan ka horraysiin doonaa biidni illaahi tacaala. Laba qayboodna uu noqon, oo qaybta hore waa imaamkan mu'alifka ah kollay diraasa canhu ama tarjamadiisii. Qaybta labaadna waa kitaabkan mu'alafka ah ee imaamku alifay ee ah dee thani saxiixayn, isaguna bal diraaso kollay jawaanib kala duwan taaban doonta biidni illaahi tacaala, oo hadhowna markan kitaabka gudagallo waxyaalo dee yar muhim oo imaka aan sii sheegi doono, taasna umuuro dambe ay noo fudaydin doonto ayuu haddii Alla yidhaha kollay kalaamkeenu noqon doonaa. Dee waxaanay tahay un waa wax ii diyaarsan aniga ama ii qoranba, idinkuna dee kolley ma aha dad imika bilowa matiine, ruuxii niqaad uun qaadan kara, bal fawaa'idaas iyo si loo qaadan kara ayay noqon doontaa biidni illahi tacaala. Marka intaanan tarjamada gudagelin, horta guud ahaanba taraajimta ahlu cilmigu fawaa'id kala duwan ayay leedahayba, oo dee waxa weeye saaka waxaan soo yar naqliyay hadal Ibnu Taymiya lahaa oo ah ruux kastoo adigu aad faa'iido diineed ka faa'iidaysatay, ujeeddadu ama toos uga faa'iidaysa ama kutubtiisii ama taasoo kale ama sheekhyada sheekhoodii haba noqdo, wuxuu yahay ruuxa sheekhiisii ayuu yahay, waa sida cibaaradiisiiba ay ahayd. Imaam Nawawi kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa wallugaat bilowgiisa, isagoo bal fawaa'idda ay leedahay barashada iyo umuuraha in la ogaado, khaasatan taraajimtu sheegaya, ayuu niqaad dhowra ayuu sheegay. Hadalkiisii haddaan soo talkhiisiyo, waxaa hadalkiisii uu sheekhu ahaa inuu yidhi rijaasha dee culimadiiba iyagu u badnaayeen, dee dumarkii iyaguna heerkaasa waa laba midune, magacyadooda oo la garto iyo axwaashoodii iyo aqwaashooda iyo maraatibtii ay diineed ama diinta ku lahaayeen fawaa'id badan baa ku sugan. Faa'ida waxaa ka mida buu yidhi mid macrifatu manaaqibihim wa axwaalihim fayata'adabu biaadaabihim wayaqtabisu lmaxaasina min aathaarihim. Waxa uu dee lagu garanayaa fadaa'il wixii ay lahaayeen iyo manqabooyin, axwaashoodii ama ha noqdeen cibaadaadkoodii, waracoodii, akhlaaqdoodii iyo dhaqanadoodii oo ah camalfalkii ay diinta ku camalfalayeen wixii kaba dhashay, taasoo la gartaa kuba suganoo. Marka taa waxaa ka dhalanaya ruuxii dee umuurahaas isagu u fahmo u lahaa iyo macrifo inuu iyaga adabkoodii iyo suluugoodii qaato oo aadaabtoodii ka adab yeesho, maxaasintii ay lahayd dee ay kulansadeen ee inoogu sugan bal taraajimtooda, khaasatan ragga dee cilmi iyo camalba wada lahaa ee taraajimtooduna ay tahay taxaafiska ruuxa weyn uba noqonayse ama dhiirin iyo tashjiicba, maxaasintii aahaartoodaas inuu iyadiina kaba qaato dayasho fiican baa ku suganoo. Waxaan laba sheegayay adabkoodii ah waa camalkii diineed oo kaleo dayasho fiican baa ruuxii uu kaba helaya. Waa nuqdo markaa aad iyo aad u muhim ah oo dee ruuxii taraajim in badan aqristee dadka axwaashoodii tatabucayna kollay raadkay ku yeelanayso iyagaa in waa wuxuu dareemayo ruuxii, bal taasi waa arrin weyn. Arrinta labaad ee ama faa'iidada labaad ee ku sugan ee sheekhu sheegay waxa weeye waa macrifatu maraatibihim wa acsaarihim, martabooyinkoodii ay lahaayeen xag diineed oo la garto, waayo dadku isku wada martaba maaha, aad baa loo kala heer sarreeya, jaanib kastaba lagu kala heer sarreeya. Marka taa maxaa ka dhalanaya? Ruux kastaba mansiladii uu lahaa in la dejiyo, oo kii dee jalaalada iyo darajadiisu ay aada u sarraysayna aan martabadiisii laga hoosaysiin, kii isagu heerkaa aan gaadhsiisnayna heer aanu gaadhsiisnayn aan la gaadhsiin oo aan laga kor yeelin martabadiisii. Markaasaa wuxuu soo qaataa Ilaahay qowlkiisii: wa fowqa kulli dii cilmin caliim.
Iyo xadiidkii isaguna saxiixa Ibnu Mascuud xadiidkiisa marfuuc ahaa, liyalinii minkum ulul axlaami wannuha, dadka cuquusha iyo axlaamta iyo caqliga oo saaxiibka ay igu soo xigeen, oo waa dee iyagaa martabadooda la horraysinaya, kuwii aan la mid ahayn laga horraysin. Iyo xadiid isna saxiixa muqadimadiisan kuba sugan musnadkan saxiixa, isagu siiqo tacliiquu ku soo naqliyay Abi Daa'uud, iyana dee iyagu siiqataa ka duwan ay kuba wariyaan oo ah umirna an nunzila annaasa maraatibahum wa manaasilahum, waxaa nala faray, Caaisho weeye kalaamkeed, in annagu aanu dejinno dadka manaasishooda, ruux kastaba mansiladiisii ku habboonayd la dejiyo. Markaa taraajimtoodan iyo umuuraha garashadeeda taasaa ka dhalanaysa, ruuxii oo mansiladiisii la garto, markaa mansiladiisii uu mutay dejiyo, kaa darajadiisu sarraysayna aan darajadiisii dee laga hoosaysiin, kii aan heerkaa gaadhsiisnayna aan heerkii iyadoo quluw iyo wax lagu samaynayo aan saro looga qaadin. Arrin kale uu sheegay imaamku waxa weeye, wuxuu yidhi innahum a'immatuna wa aslaafuna, waa imaamyadeennii, waa dadkii salafkeennii ahaayo, kalwaalidiina lana, waalidadeennii bay inoola mid yihiin. Bal wuxuu yidhaahaa waajda calayna fii masaalixi aakhiratina, xagga waalidkeenna marka la eego maslaxada aakhiro iyo nasiixada xagga diin kuba tacalluqsan, iyagaaba inooga waxtar iyo nafci badan, oo marka la eego xagga umuuraha aakhire iyo diineed iyo wixii kamaalkeenna jaanibkaasi ku sugan yahay. Waxaa dhici karta dee waalidku xaqiisa waan wada ognahay oo kale, laakiin haddana ihtimaamkiisu waa jaanibkii dunawi iyo taasi, laakiin jaanibkan iyagaaba taa inooga sii waxtar badan buu idhaa. Markaasaa maxaa cibaaradiisu ahayd? Fayaqbuxu bina an najhalahum aw an nuhmila macrifatahum. Markaa dee waxaa foolxumo inoogu ah dadkaa waxtarkaa inoo leh, arrintaa inoo leh, inaan iyaga dee aan ka jaahil noqonno oon ihmaalino garashadoodii aynaan garanba, taas waa dee foolxumo. Arrinta kale uu sheegaa waxa weeye, iyadna fawaa'idda taraajimtan laga kasbanaya ay tahay, waxaa dee an yakuuna alcamalu watarjiixu biqowli aclami. Kolkolbaa dee aimada aqwaashooda marka la qaadan, waa tan aqwaashoodii dee iyo ijtihaadaadkoodii aynu qaadanayno, hadday istacaarudaan oo iskaba hor yimaadaan, dee midba midkii uu kaba cilmi badnaa, ka xalaalimiirad badnaa, xaggaa uu kaga sarreeyey ayaa markaa aan wax kaloo daliil kaloo ku kala raajax yeellaa jirin, aqwaashoodina meesha ay timaado, kolkoltaasi waa awjuhda tarjiixay ka mid tahayba, oo kii aclamka awrac ahaa dee kii kalena lama simayo, qowlkiisii waa ka horeynayaayo. Bal taasoo kale arrin kaloo iyadna ku sugan ugu dambaysiya waa kutubtay a'immadaasi lahaayeen oo kale, ee kol hadday maraatibtaa kala duwanay yihiin, saasoo kale aclamiyadiiyo awracnimadiiyo waxyaale ay ku kala sarreeyaan oo kale, jalaalada iyo qiimaha kutubtooduna ma sina. Rag baa dee kutubtooduna ahamiyadaa sare iyo qiimaha ay leedahay rag baanay gaadhsiisnayn taasoo kale, oo bal iyaduna jaanibkaa kala sooceedii iyo iyagana kala horraysiinteed ayaa umuuraha lagama faa'iidaysanaya. Waa Imaam Nawawi radi allahu tacala canhu wa ardaahu kitaabkiisa shahiirka ah Tahdiib alasmaa walluqaat, waana kitaab taraajimna qeyb kaba ah, qeybna luqo kaba ah. Kitaabka saasuu isugu daray, laakiin taraajim caama ma aha. Kutub mucayan ahayd oo macruuf ahayd oo dhowr ahayd oo kutubta fiqiga masaadirta iyo maraajicda waaweynee shaaficiye kaba mida, wixii magac ku soo arooray iyo wixii luqo ku soo aroortay ayuu kitaabku uu u dejiyey. Ee laakiin dee kutubtaasoo kutub waaweyn ahayd oo rag aad u badan iyo magacyo badan ay kuba yimaadeen, xagga luqadana luqadii bal in badan oo luqadii ka mida ayaa wuxuu noqdayba iyadoo hadda kutub uu ku qeydnaa, haddana marjac dee maraajicdaas markay noqoto taraajim iyo maraajicda kutubta luqada markay noqoto wey. Bal taasi waa iga hordhac iyo faa'iidada iyo miisada ay leedahay iyo dee in loo ihtimaamo jaanibkaasoo fawaa'ida waaweyn baa kuba sugane, maaha magac la sheegayo ruux baa hebel iyo hebel baa saas ahaa uun la leeyahay. Haddaba haddaan gudagallo imaamkan tarjamadiisii, kollay niqaad baan dee kollay iskaba soconaya, bal nuqdada koobaad een sheegaynaa waa magaciisa iyo nasabkiisa, oo waa dee umuuraha ugu ahamsane horta marka ugu ama ugu horreeya ruuxa aad tarjamadiisa doonaysa laga barto. Magaciisu dee waa magacan caalamka oo ahoo waa Muslim ibnu Alxajaaj, awowgiina Muslim baa la yidhaha. Bal haddaan yar dhameeyo intooda inoo dhow ee ay inoo soo naqliyaan, Muslim ibn Alxajaaj ibni Muslim ibni Ward Ibnu Kuushaad ama Kooshaad dabdigiisa kolley laftigu carabi maaha, si ay ku dabdiyeenna weli iskumaan taagin, macaa dee kutub aad u kala duwan oon arko dee soo dhigaysoo badan oo bal matalan waa magacaase taa weeyaan oo horta magaciisu kaa weeye. Nisbadiisa markay noqoto dee waxa inoogu wada sugan kutubta Alqushayriyu ama kunyadiisu Abulxusein weeye. Nisbo labaad oo kalea jirto, taasi waa reere Annaysaburiyu. Bal labada nisbaba waan ku yar joogsanayaan. Mid weeyaane horta qolooyinkii sheekhan tarjameeyey intoodii badnayd barkoodna waaban arkay itifaaq soo naqlinaya, waxay ka dhigaan reerkan Qushayr la yidhaah waa reer carbeede inuu yahay qushayriyun saliibatan, macnaha nin dhalad ah oo reerkaa ka dhashay inuu yahay oo uu carab yahay. Markaas reerkaasa ayay intooda badan culimmadu dhigtaan. Waanan arkay nin weliba doctooro mutaakhiro isagu ama de waqtigana mucaasiro noolbo isagu soo naqlinayaba itifaaq taa la isku waafaqsan yahay soo naqlinayay, walow dee taa wax ka duwan aan sheegayo. Marka isagu haddii aan nidhaahno waa qushayriyun saliibatan, imaamkan labaad ee saxiixa labaad leh isaga dee nisbadiisan waa tan Aljucfiyu, waa reer isna carbeed baa loo nisbeeyey, laakiin nisbadaas nisbo dhalasho maaha, kamuu dhalane, waa nisbo wala oo nin matalan Bukhaaraan waali kaba ahaa ayaa awowgiisii labaad iyo uu gacmihiisa ku islaamay oo islaamnimadkaa uu gacmihiisa kusoo islaamay baa reerkoodii ninkaasaa reer Jucfa ahaaye looguba nisbeeyey. Ibnu Salaax baa wuxuu yidhaha kitaabkiisan Culuumulxadiid ama muqadimada, awalu mansa, waxaan uga jeedaa un bal kala sooca uu labadooda ku kala soocay, midna wala uu ka dhigay, midna uu ka dhigay nin saliibo ama saliibay ka cabiraan marka uu dee yahay reerka uu kaba dhashay eenu si kale nin dee nasabkoodii u qaatay aanu ahayn. Awalu man sanafa saxiixa Albukhaariyi Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Aljucfiyu mawlaahum, waa cibaaradiisii. Saxiix waxaa alifay kii ugu horeeyey waa Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil. Markaa muxuu yihi, waa tan uga jeedee Aljucfiyu mawlaahum, mawluu raaciyo, waa ninkaa reer Jucfa, laakiin waa mawaalidoodii, maaha reerka kamuu dhalan. Laakiin muxuu yidhi oo uu isaga cibaaradiisii, watalaahu Abulxuseyn Muslim ibnu Lxajaaj Naysaburiyu Qushayriyu min anfusihim. Waxaa markaa ku soo xigay xagga taaliifta saxiixa Muslim ibn Alxajaaj Alqushayriyu min anfusihim, waa reer Qushayr, waana dhalad buu leeyahay, waa iyaga ayuu kaba mid yahay, taas wey. Laakiin nin Tujiibi la yidhahyo barnaamij leha adugu kolley waa kutubta farisiya taas ayaa sheekh uu sheekhadiisii kaba mid aha cilmiga nasabka aada ugu horreeya Abu Muxamed Itawni la odhanayay ayaa wuxuu ka soo naqliyaa annahu qushayriyun walaa'an. Qushayrnimadani waa tan aan leeyahay khilaaf dee walow itifaaq barkood soo naqliyeen, haddana waxay waa jiraaye waa nin reer Qushayro, isaguna waa mawaalidaasun, waa wala carab ahaba markaas taas kaba dhigantay reerka kamuu dhalina waa walan. Dahabi oo kale Siyar Calami Nubala markuu tan sheegay oo kale, walow ixtimaal waa muu jasmin ixtimaal ismigan wardiga ka dambeeya Kuushaad ama Kooshaad kolba si lagu damiyana dee magac carbeed maahe. Waxaa cibaaradiisu ahayd Siyar Aclaami Nubala tarjamadiisa, falacalahu min mawaali Qushayr. Adigu ma jasminayo mana anfiyayo, ee wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu yahayba mawaalidii reer Qushayr. Bal marka waxaan leenahay mucdam lmutarjimiin waa Qushayri bay yidhaaheen min anfusihim, laakiin waxyaalana waa jiraan dee adigu yaan looba badnaaninba iyagu dee tilmaamaya inay suurtagal tahayba ama uu yahayba mawaalidii oo markaa isaguna aanu carabba ahayn. Bal taasi waa mid, taasi waa xagga nisbada hore ee waxa weeyaan Qushayri. Nisbada labaad ee Nisaburiyu waan usoo laami doonaaye. Qodobka labaad ee raacinaya taasi waa wilaadatuhu, dhalashadiisii. Mu'arikhiintu ama mutarjimiintii xagga wilaadada Muslim way isku khilaafsan yihiin sanaduu dhashay, iyagoo isku waafaqsan sanadii uu dhintay, bal bishii iyo maalintii xagga dhimashada. Oo waxaa barkood yidhaaheen 201-dii baa dhalashadiisu ahayd.
Waxaa kaloo la yidhi 202dii baa dhalashadiisu ahayd, 204tiina waa la yidhi. Kolley Ibnu Kathiir iyo Ibnu Xajar iyo qolooyin kale 204tay jasmiyaan oo kutubtooda ay ku soo naqliyeen. Waxaa kaloo la yidhi 206diio, waana Xaakim si uu jasmiyo, Ibnu Salaax iyo Nawowiyana waatay iyagu kuba tagaan oo dhalashadiisa markay leeyihiin 55 buu jiray, dee waatay iyagu jasminayaan. Weliba qolooyin khaasatan raggan manhajka Muslim iyo kitaabkiisa iyo kaba hadleen mucaasiriinta ama dakaatirada oo kale iyo keyr waaxid baa tan dambe raajax yeelo, iyagoo waxyaalahay ku raajax yeelaan kaba mid tahay. Ibnu Salaax iyo Xaakim iyo Nawowi iyo waa raggii kitaabka iyo sheekha iyo cinaayada weyn iyo aqoonta weyn iyo ihtimaamka weyn uba lahaa, malaa jaanibkaasay ku raajax yeeleen. Bal ilaa 201 ilaa 206dii ayaaba dhalashadiisu ahaydoo dee san sheegi doono xataa nash'adiisii wax weyn oo badan oo warkeeda aan haynaa ma jirto. Tan baa keentay yar khilaafkan iyo murankan, oo waxa uu soo naqliyaa Ibnu Salaax kitaabkiisa Siyaanatu Saxiixi Muslim, waana kitaab mar dambe aan sheegi doono insha Allahu tacala ama habeenada dambe kolley markaan cinaayad iyo shuruuxda Muslim kaba hadli doono, oo dee waxaa laga hayaana ay madbuuc yihiin. Kolleyna Imaam Nawowina waxyaalaha uu muqadimaadkan uu kitaabka kuba leeyay dee masaadirtiisa ugu waaweyn baaba ah ayaa wuxuu dhahaa dee in badan baa la isweydiiyaa, la doondoonaa bal dhalashadiisiiyo taasoo kale, oo dee adigu dhimashadiisiibuu ka soo qaatay 55 ahay, waa taa uu markaa 206dii yidhaahdo. Bal taasi waa xagga dhalashadiisii. Beledkiisa waxaa had iyo goor dee kutubta aan ku arkaynaa Abulxusein Annaysaabuuriyo, macnaa waxaa loo nisbeeyey magaalo lagu magacaabo Naysaabuur ayaa lagu magacaabo taas. Magaalada Naysaabuur lagu magacaabaana kolley waxay ka tirsanayd beled aad iyo aad ama manaadiq aad u ballaadhayd oo culimada islaamkala waqtiyo qaarkood intoodii ugu badnaydba ay ka soo jeedaan oo Khuraasaan la yidhaah. Ee magaaladan haddaba Naysaabuur ee loo nisbeeyey waqtigaa isaga dee intaanu dhalan iyo in ka dambaysayba waxay kaba mid ahayd maraakista cilmiga ee aad iyo aad u muhimka ah, khaasatan cilmiga xadiidka. Imaam Dahabi kitaab yaroo waana aad u qiimo badan oo laakiin aan badnayn oo la madbuceeyey oo Al-Amsaaru Dawaat Al Aathaar cunwaankiisu yahay, waana madbuuc, waa magaalooyinkii axaadiista iyo aathaarta laga helayo oo saaxiibka ahaa. Markuu magaaladan soo dhigtay muxuu kaba cabiray? Daaru Sunnati waalcawaali, oo xadiidkaba daartiisii iyo asaaniidda caaliga, asaaniidda sare iyo xadiidka daartiis. Bal Baqdaad magaalo u dhiganta marka la eego xagga sunnaha, xadiis marka la eegiyo muxadisiin iyo cilmigeed iyo sanad caaliya ee iyadaaba jirtay bilaadii islaamka markaa waqtiyadaas. Markaan iskuba wada darno ayma aad iyo aad u badan oon la koobi karahayn. Kitaabkaan sheegayo kolley magaalooyin badan buu tiriyo, xataa dee dhinacana waa soo tallaabo wadanka markuu tirinayo iyaga meelaha aan xadiidba lagu aqoon ayaa wuxuu kuba soo daray dee dhowr magaalo deeto xabashayo ku soo daray. Dee innaga xaggeenu taasi may jirin laga aqoon. Markaas xabashayada ku meelaha aan xadiid lagu aqoon buu kaba cabiraya waqtiyadaas. Haddaba markaasuu Daaru Sunna waxa weeyaan aimo aad iyo aad u badan oon la koobi karayn baa Naysaabuur kaba soo baxay oo muxadisiin iyo fuqaha iyo culimo kalaba leh. Imaamka weyne Xaakim oo isaguna reer magaaladaasba ahaa, waa magaalada dadka Naysaabuuri, ayaa wuxuu u khaas yeelay culimadeedii uun tarjamadoodii kitaab weyn oo Taariikhu Naysaabuur laydhaah, waana kitaab culimmadu ay dhahaanba kutubta rijaasha kuwa ugu ahamsan buu kaba mid yahay, ugu ahamsan. Laakiin nasiib daro kitaabkaa ilaa maanta lama hayo oo waa kitaab mafquuda. Ee kolley marka la leeyahay 8 mujalladoo buurbuuran buu ahaa, markuu farta haddii la madbuceeyana aad buu u bannaan la. Waxaa madbacaysan Asiyaaq litaariikhi Naysaabuur iyo mid kaloo Almuntakhab lisiyaaq, waxa weeyaan min Asiyaaq litaariikhi Naysaabuur, oo dee waxyaale isaga laga soo saaray un ah oo Cabdilqaafir Alfarisi, kuwaas baa madbacaysan ama kaasiya baa madbacaysan, laakiin kitaabka maanta lama hayo. Ee bal waxaan leeyahay magaalada u khaas yeelay iyadoo dee quruuntuba aanay badnayn ayaa kitaabkaasi dee kolley dadka uu kulansay. Waxaad waa cilmiga iyo magaalada jiray iyo dadkii jiray iyobaa kolley taasi ay tilmaamaysaa. Haddaba magaaladani marka la eego Khuraasaan bilaada la odhanayay magaalooyinkeedii kuwii ugu mudnaa waxay yidhahaan afar bay ahaayeen: waa Naysaabuur Iyo Marwa iyo Balkhi iyo Haraad, afartaas baa la yidhaha waa ummuhaatu mudun Khuraasaan. Marka haddaba ta ugu ahamsan bay kaba midayd afartu. Kolley saddex dowladood oo iminka jiray ku kala sugan yihiin, laakiin markaa dee mandiqo aada u ballaadhan oo dee waxa weya dalka islaamkee keliya uun kaba mid ahayd bay ahayd. Haddaba magaalada Naysaabuur waan sheegi doonaa dalkay ku taale, laakiin Marwana Turkmenistan bay ku taallaa. Waa halkii Cabdillahi Mubaarak iyo ragga badan nimanka Noraawizada la yidhahdo oo dhami, bal fiqiga Shaaficiyana qeyb dhanba dee qeybta ama Khuraasaaniyiin bay kaba cabireen ama Maraawisa, dariiqada labaad ee dariiqada Ciraaqiyiinta aan ahayn oo kale dhulka ay kaba yimaadeen waa Turkmenistan. Balkhiya Haraatna Afghanistan bay kuba taallaa, ama Naysaabuur way noo dambaysaa. Magaaladan waadna hadda waxay waa magaalo aada u horeysay oo Cuthmaan ibnu Cafaan waqtigiisii baa la furtay. Cabdullahi ibnu Caamir ibnu Kurays oo habaryartii dhashay ayaa markaa qaa'idkii ciidankii furtay 29-kii ama 31-kii. Waxaa kaloo la yidhaahdo Cumar ibnu Khadaab waqtigiisii baaba la gaadhoo la furtay. Axnaf ibnu Qays baana qaa'idka ahaa ama amiirka dee qaa'idka muslimiinta. Mar dambe ayay buriyeen cahdiga ama dib malaa dee ay u laabmeen oo dee taa fatxi labaad buu kani ahaa. Haddaba magaalada Naysaabuur waxay ku taallaa waqooyi bari ee dalkan Eeraan ama Iiraan, dalkaas bay ku taallaa. Magaaladan macruufka ee Mashhad la yidhaabay xagga galbeed maraa in 50 mayla kaba xigtahay oo kollay dariiqa Mashhad iyo Dahraan iskuba xidha ayay kuba taallaa. Waxaa imika laakiin la yidhaha Niishabuur, halkii siinta uunbaa Shiine ay tahay oo Niishabuur baa la yidhaahaa. Waana magaalo ilaa imikadanba jirta. Dee waqtiga horena Ibnu Samcaani ansaabkiisa iyo Yaaquut mucjamkiisa iyo kollay qiimahay lahayd iyo siday ahayd iyo kollay kutubtaasi ay sifeeyaan. Bal hadda waxaan leeyahay magaalada uu ka soo jeedo, ku dhashay kuna dhintay, magaalada Naysaabuur weeyo, iminkana Niishabuur loo yaqaano. Eeraanna waqooyigeeda bari kuba taal, Khuraasaanna waaba iyada iyo mandiqadeediibaa Eeraan ka raacsan. Qaybna waa taa aan nidhi waaba Afghanistan Khuraasaan, qaybna Turkmenistan bay ahaydba oo kolley taas weeyaan. Dalka Khuraasaan ama ballaana. Xagga marka la eego koritaan nash'adiisii iyo usradiisii, kolley imaamku wuxuu ku koray beyt isaguba ama guri cilmi ahaa oo aabbihii waxaa la soo naqliyey inuu nin dadka waxbara oo isagu dee waxa weeyaan ahaa inuuba ahaa ama taas. Maxamed ibn Cabdilwahaab Alfaraa oo talaamiidii Muslim kaba mid ahaa ayaa wuxuu dhaha: wa kaana abuhu Alxajaaj ibnu Muslim min almashiikha, macnaha culimadii dee dadka waxbari jirtay ee taa uga banbaxday buu kaba mid ahaa. Taas buu yidhahay. Horta bal aabihii xaaladiisu taas bay, hooyadii waxyaalahaas iyo xataa walaalihii wax aanna ka haynaa maba jirto, walow dee xagga waalidkii iyo macrifada uu lahaa mala ay tahay asbaabaha isagoo yarba keenay inuu dee xadiidka maqalkiisii ama cilmiga dalabkiisii u baxo. Markaan eegno taraajimta, masaadirta tarjamadiisoo dee aan yarayn, ama ha noqoto kutubta taraajimta, ha noqoto kutubtan uu leeyahay ee barhkood muqadimaadkiisa iyo diraasaadka ay kaba sameeyeen taraajimtooda kuma soo arooray oo kale, oo dee iyaguna badan oo kala duwan, wax intaa ka badan aabbihii inuu xaaladiisu taa ahayd bal saasna ay ahaayeen, intaa in tafsiil kaba badan inooguma sugno, war saasoo kale lagama hayo. Xagga marka la eega isaga noloshiisii caayiliga ahaydna wax weyn oo aynu kaba hayno ama kutubta inoogu sugani ma jirtee, laakiin Xaakim baa sheegay sida Siyar Aclaam Nubala Dahabiba uu kagaba soo naqliyo inuu arkay oo uu gurigiisii iyo daartiisii ku arkay dad isaga tafiirtiisii ah oo laakiin xagga habla ah, oo wuxuu sheegaa inaanu wax inana ama dakara ka tegin buu sheegaa, laakiin nasrigiisii xagga hablaha waa jiray oo gurigiisii buu ku arkay Xaakim. Waa dee kolley qarniyo waxoogaa dabadeed. Imaam Bukhaarina waa la soo naqliyaa, isaguna wax dakara inaanu kaba tegin bay soo naqliyaan. Bal xagga noloshiisa kale ee inuu awlaadaas lahaada mooyaane, laakiin wax kaloo tafsiir kaloo kutubta inooguma sugani ma jirto. Marka la eego xagga cilmiga dalabkiisii, Muslim raximahu llahu tacaala isagoo yar ayuu u jeestay, qaabilay xadiidka inuu maqlo. Kolley ihtimaamkan waalidkii qayb buu kaba ahaa. Arrin kalena way jirtaayo, dee wasadkan cilmiga ah waa Naysaabuur, halkan uu ku nool waa wasad cilmi aan leenahay oo markaa ay ka buuxeen culimo iyo fudala ay kaba buuxeen aan leenahay. Waqtiga.
Baqdaad iyadu baaba la sinayd oo xataa inta kale oo dhan ba isku wada dar meel la sinayd oo xagga la eego katrat alculamaa iyo katrat almuxadisiin iyo taa iyadaama jirto. Dee wasadkaa cilmigiina kolley isaguna qayb buu ka qaadanayaa tawajuhan mubakirka ah ee uu xaggii dalabka cilmiga u jeestay ee bal markaa hore ayuu maqlay. Oo culimmadu waxay noo soo naqliyaan xadiis uu maqlo ama sheekh uu wax ka dhagaysto kii ugu horreeyey 18-kii 218-kii hijiraday ahayd. Marka haddaan idhaahdo 206-dii buu dhashay, saa Ibnu Salaax iyo Imaam Nawowiya ay raajax yeelayaan, dee markaa waxaabuu ahaaba 12 jir. Waxaana sheekhkii ugu horreeyey wax ka maqlo Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Tamiimi ayuu ahaa, nin reer Naysaabuur oo caalimo ayuu ahaa, waana raggii Imaam Maalik laba kulmay. Kitaabkan Muwada'na inoo soo naqliyey, soo wariyey, laakiin ma aha kitaabkan Muwada dabacaadkan aan aragnay ama dabacaadka kuwa ugu badaneen aragnay. Ninkan raawi ee warinaya Yaxya ibnu Yaxya laydhahaa, ninkaasi waa nin reer Maqrib ah oo Yaxya ibnu Yaxya Laythi Almasmuudi baa laydhahaa, oo maaha isagu riwaayadan mashhuurka nin kale, ee waa nin kaleo isaguna raggii Muwada wariyey kamid ah. Marka lifaadana kitaabkan Muwada riwaayaad tacaduday buu leeyahay, bal weliba imaka qayb fiicanna waa la hayaa. Riwaayaadkaa tacadudayna qayb fiican imaka kutubteeda way madbacaysan tahay oo Muwada'a keliya maaha. Muwada'a Yaxya ibnu Yaxya Laythi waa ka ugu mashhuursan. Muwada'a Maxamed ibnu Xasan Ashaybani isagana Imaaraad kale lagu madbaceeyey, isagoo sharax yaroo Tacliiq lmumajad la yidhaha Laknawi leeyahay uu laba socdo oo kale. Qacnabi, Abu Muscab Isweyriyo, mala ilaa sideed muwada iyo ayaa jira oo dee waaba kumaa muwada'aad kolkol kutubta dee ninkii malaa daalacday uu ku arkayo muwada'yaasha. Ujeedadu waa riwaayaad oo barhkood baa xataa ziyaadaadka ay kala leeyihin baa jira. Waana dee taas oo kale riwaayadan dee imika Yaxya ibnu Yaxya waata ugu mashhuursanoon ee muwada'yaad kalaa jira oo kollay waxyaalana ay ku kala dunaan karaan, waxyaala isla dheeraan karaan, intuba ah dee waxyaalihii Imaam Nawawi laga imaamkii Maalik lagaba wariyey. Bal waxaan leenahay Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr waa sheekhii ugu horreeyey Muslim oo ah axad ruwaati lmuwada. Waxaan nidhi taasi 218-kii bay ahayd. Markii 220-kii la soo gaadhay, waa 2 sanadoodba waqtigaa ka dambaysuu soo xajay imaamku. Haddii aad idhaahdo 16 lixdii buu dhashay, waaba 14 jir. Dee hadduu afartii dhashay sida Ibnu Xajar iyo Ibnu Kathiir iyo kuba tegeenna, markaa 16 jir weeye. Laakiin Naysaabuur buu ka yimi, waa Khuraasaan oo kolley dee dariiquna waa dariiq adag, dariiq dheer, muwaasalaadkeena haysana lama haysana, laakiin waqtigaasuu soo xajay 20-kii. Maka ayaa wuxuu kula kulmay imaamkii sheerkaasna ruwaadda Muwada kaba mid ah, Alqacnabi, oo Bukhaari iyona sheekhadiisii waaweynaa kaba mid ahaa, Cabdullahi bnu Maslamat Alqacnabi, ibnu Caabido caalim ah. Sana dabadeed baabu dhintay oo 221-kii. Markaa haddaba sheekhyada Muslim ninka ugu da'weyne waa ninkan, waa Qacnabi, ninkaasa ugu weyn weeye. Bal Qacnabi taabiciintiibuu wax ka soo gaadho, nin Salamatu bnu Wardani Laythi la yidhaaho ayuu laba kulmay, laakiin Salama ayaa nin hiqo ahayn oo kitaabka dee raggii uu wax kaga warinaya Muslim ahayne. Hadduu hiqo yahay oo uu dariiqiisa kaba wariyo, Muslim wuxuu yeelan lahaa thulaathiyaad, axaadiid isagii rasuulka saddex ay u dhaxayso ee laakiin thulaathiyaad kitaabka Muslim kumaba sugna, iyadoo hadda Tirmidkiisa Tirmidi uu xadiid uu ku sugan yahay kitaabkiisa thulaathiyaada. Sababtu Qacnabi ayaaba dee taasi suurtagal ahaan lay dariiqiisa inuu ka wariyo, ee ninkan Qacnabi la kulmee taabiciintii ka mid ah baan ahayn min aljilla ama min athiqaat aan ahayn, oo dadkii dee bal matalan kitaabkan in waxa laga wariyo ahaa aan ahaynba. Bal taasi waayo haddana horu u noqdo, bilaadiisiibuu ku noqday. Intaas may noqonay, haddana rixlo dheer buu soo baxo marar qaatay, oo wuxuu Muslim ahaa dadkii rixlada badan ama xeraynta badan, cibaaradeedii baan isnaaan in badan u xereeyey cilmi dalabkii, xadiis maqalkii, isagoo sabir badan taa uu lahaa. Rixlaadkiisu Khuraasaan oo bilaadiisii ahayd Naysaabuur ilaa Rayi iyo ilaa Baqlaan oo Balkhidan ama Masaar Shariif agaheedaba ahayd halkii Qutaybe uguma tegay, iyo bilaad badan oo bilaadii Khuraasaanna way shamlisay. Haddana waxay shamlisay labada xaram iyo Masar iyo dee adigu markaa Ciraaq oo dhan iyo waxaasoo dhanba way wada shamlisay, walow dee Shaam ma galay mise ma gelin taas la leeyahay adigu malaa iyo waxyaale ay jiraan.
Oo Sheekh sheekhadii Shaama waa ka wariyey, barhkoodna waxay sheegtaan Dimashq inuu kaba wariyey, laakiin ninkaa keliya la arkaa reer Dimashq, iyadoo culimo waaweyni markii ay joogeen oo culimada qaar ay fogeysteen inuu isagoo Shaam galay, Dimashq galay, ninkaas inuu wax ka wariyay iyadoo rag kale amsaashiisii ay jireen. Bal waxaan leenahay rixalaad badan buu lahaayo, sanado badan qaato, kolba uu soo baxayo, dee barhkood taa hore 20 sanadood iyo ziyaade ay kaba dambeeyeen. Dee waana sidii caadadii ahlucilmigu waqtiga ay ahayd. Xagga marka la eego mashaayikhdii uu laba kulmay Muslim, marxalaadkii badnaa ee uu lahaa ee aqdaar iyo bilaad kala duwan uu u xirixleeyey ayaa waxay u suurtogelisay cadad badan oo a'immadii iyo sheekhadii ka mida inuu laba kulmo, inuu wax ka qaato. Dahabi baa wuxuu yidhaha Taariikhu Lislaam waa kitaab aad u weyn oo qayim oo dee Taariikhulislaam oo Dahabi madbuuc ah, laakiin dabcan in adigu waxa weeyaan doctooro oo waxa weeyaan mooye inuu reer Lubnaan yahay kolley oo aan xoogaa 10 mujalad baan kaba hayaa. Dabcadaa 50 mujalad baa lagu madbaceeyey kolleyna, malaa dabcadan kale ayaa ka ronay dabca adigu uu 50 mujalad weeye. Waa Taariikhulislaam, waa kitaab weyn oo dee kutubta taariikhda ka ugu waaweyn, waayo siyarkoo kale maaha taraajim, siyarka kolley isagunbuu khulaaso u noqonaya, taraajim iyo xawaadiis buu labadoodaba wada kulansaday isagu. Laakiin dabca uu ninkan Dahabina aad u yaqaana kutubtiisa Bashaar Cawaad la yidhahdo madbaceeye mar dambe oo 17 mujalad oo laakiin aad u burburanoo midkiiba dee 1000 safxa u kaba badanya lagu madbaceeyey ayaa jira. Haddaba markii uu sheekhada Muslim kitaabka tarjamaynayey uu sheekhadiisii barhkood soo sheegay ayaa wuxuu idhahaa: wasamica min khalqin kathiirin min alciraaqiyiina walxijaaziyiina walshaamiyiina walmisriyiina walkhuraasaaniyiin. Aduu dad badan oo qolooyinkaasuu kaba maqlayo. Markaasaa wuxuu idhaha: fasama lahu shaykhuna fi tahdiib alkamaali 214 sheekhan. Mizi oo sheekhii Dahabi ahaa, kitaab weyn oo xagga marka la eego dee kitaabkan asiilka xagga saxiixa Muslim haddaba haddee ruwaadu intaa way ka badan tahay, waan arki doonaaye. Waa sheekhadiisa isagu toos uga warinaya, ragga isaga u sheekha maaha sheekhadiisa iyo kuwa ku xiga, ilaa 214 ayuu gaadhsiiyey, magacyadoodna waa tiriya. Laakiin wuxuu yidhaha Dahabi oo kale khadkii aan ku arkay inuu 217 kaba wariyey, laakiin kitaabkiisan kale Siyar isagoo san xuruuftan mucjamka alif baatada sheekhadiisii ku tartiibinaya, waa tarjamada Muslim Siyar Calami Nubala, ayaa markuu dhammeeyaba waa wuxuu yidhaahaa tiradoodu waa 220 oo uu Bukhaari Muslim dhexdiisa ama kitaabka wax kaga wariyay. Markaa bal haddaan taa qaadano, 220 nin ayaa sheekhada ku magacaaban ee ku xusan kitaabka ee sheekhadiisa tooska ee wax kagaba wariyay ayin. Waxaa jira sheekhyo kale uu leeyaho laakiin kitaabka aan kuma sugnayn. Bukhaari waa sheekhiisii, kitaabka wax kagama warin. Waxa weeye Maxamed ibni Yaxya Duhli waa sheekhiisii, kama warin. Cali ibni Jacdiya, Cali ibni Madiniya waa rag khaarija saxiixu kaga wariya laakiin aan kitaabka kuma sugnayn, waa inta kitaabka kuma sugan. Bal sheekhadu markaa way badan yihin. Idinkoo magacyadan kolley waa ragga inagu soo badnaan doona. Raggaa sheekhada ah 10ka ugu badan ee ugu axaadiis badan baa magacyadooda sheegaya, iyadoo tirada mid kastaba uu ka wariyey kitaabka uu kaga wariyey ka sheegaya. Waa sida dee Taadiib Xaafid Ibnu Xajar taraajimtooda isagoo kitaabkana kasoo naqlinaya uu dhiganayo. Waa 10ka Sheekh ee ugu axaadiis badan oo shamaa'ilkii markaan wadnay ayaan sheegnay shan Sheekh oo Tirmidi axaadiistooda aad jaamiciisa u badsado, raggaa mid kaba mid ama rag ka midaba halkana way inooguma sugan yihiin Muslimbe. Bal 10ka laakiin uu badsaday inoo tartiibinayo say u kala badnaayeen. Ka koowaad waa Cabdullaahi ibni Maxamed ibnu Ibraahim, ama magaciisan aad loogu yaqaano Abubakr ibnu Abi Shayba. Abubakr ibn Abi Shayba iyo goor isagu taasuu odhan doonaa. Bukhaari markuu kaba warinaya Cabdullahi ibni Maxamed buu yidhaa, laakiin Muslim Abubakr ibn Abi Shayba ayuu odhan doonaaye. Cabdullahi ibn Maxamed ibn Ibraahim, Abubakr ibn Abi Shayba, wuxuu kitaabka saxiixa kaga wariyey dhexdiisa, waa ninka ugu badan, 1540 xadiis. Waa tiro aad iyo aad u badan. Ee rag kale way la wadaagsanayaan oo tadaakhul waa jiraya, in takraarkii iyo riwaayaadkii waa ku jiraan, laakiin waa culimadu saa weliba dee Taadiib iyo keyrkiiba aimadii 1540 xadiis, waana ninka ugu horreeya ama raqamka koowaad min xaytu lkatra. Ninka labaad oo isagana kitaabka had iyo goor iyaga dee waan iska qoran doonaayo, haddaan habeen arag habeenka labaad way kuma jiraan, marka raggaa laga garan waayo, waayo waa nin kitaabkii had iyo goor habeen kasta kula socdee. Waa Zuhayr ibnu Xarb ibnu Shadaad, Abu Khaysama Zuhayr ibnu Xarbin.
Zuhayr ibnu Mucaawiya jirokaasi sheekha sheekhiisuu noqonaya, ninka lama sinna uu ka dambeeya. Zuhayr ibnu Xarb ibnu Shadaad Abu Khaysama 1281 xadiid buu kaga wariyey kitaabkiisan jaamica ama musnadka. Ninka saddexaad Moxamed ibnu Musanna oo lixda sheekhna sheekh buu u wadayahay, lixdan umuhaadka leh. Moxamed ibnu Musanna ibnu Cubayd Abu Muusa Alcanazi isaguna 772 xadiid ayuu ka wariyey Muslim kitaabka kaga wariyey. Ninka afraad waa ninkii Tirmidi sheekhadiisa ugu axaadiid badnaa jaamiciisa marka la eego, iyo ma loo xafilaya dee kii kale shamaa'ilkiiba, waa Qutaybat ibnu Saciid ibnu Jamiil. Way u wada tegeen oo kale Baqlaan bay ugu wada tegeen, waa meel Masaaro Shariif meesha laydhaa agaheeda ahayd ama magaaladii Balkhi kuwa dhaweyd oo dee manaatiqdeeda ahayd Afghanistan xaggeedaa shishe. Qutaybat ibnu Saciid ibnu Jamiil Aburaja Albaqlaaniyu wuxuu kaba wariyey 668 xadiid ayuu kitaabkan musnadka saxiixa kaba wariyey. Waa ninka afraad. Ninka shanaad Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Numayr, isagii aabihiiba Ibnu Numayraa laydhaa. Kitaabkana insha Allah markaan gudagallo Ibnu Numayr labadiiba waan ku arki doonaa, laakiin midna waa sheekha, midna waa sheekha sheekhiisa ayuu noqon, aabihiina waa nin sheekhe. Marka Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr Abu Cabdiraxmaan Alhamdaani isaguna kitaabka wuxuu kaga wariyey waa tobanka 573 xadiid, 573 xadiid. Ninka lixaad ee xagga tartiibta Moxamed ibn Alcalaa ibnu Kurayb Abu Kurayb, waa nin lixda sheekhba ama lixda umuhaadkaba u wada sheekha isaguna oo sheekhe ay ku kulmeen kaba mida. Tirmidna raggii uu badsaday isaguba ahaa oo shantii inoogu jiray Moxamed ibn Alcalaa ibnu Kurayb Abu Kurayb ibn Alhamdaaniy Alkuufiyo 556 xadiid buu kitaabka kaga wariyey. Ka toddobaad isaguna waa nin ragga lixda aba u wada sheekha, Moxamed ibnu Bashaar ibnu Cuthmaan ama Bundaar imaamkii loo yaqaanay Abubakr Alcabdi, Bundaar baa naanaysiisa ay tahay, 460 xadiid ayuu Muslim kitaabka kaga wariyey. Ka sideedaad Moxamed ibn Raafic ibni Abi Zayd Abu Cabdillaahi Alqushayriyu Naysaburiyu, waaba labadii nisbaba ay kuma kulmeen. Wuxuu Muslim kaga wariyey kitaabka kaga wariyey 362 xadiid. Raggan barashadooda aad bay u sahlanaan doontaayo waa rag badan had iyo goor lagu soo noqda. Ninka sagaalaad Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun Abu Cabdillahi Almuadib, muadibna ninka mucallimka iyabay odhan jireen reer Baqdaad, waxaana loo yaqaanay Assamiin baa loo yaqaanay. 300 oo xadiid ayuu kitaabka ku leeyahay ama uu Muslim kagaba wariyey. Ninka ugu dambeeya ee ka tobnaad i waa Caliy bnu Xujr bni Iyaas Abulxasan Asacdi Almarwasi, isaguna 188 xadiid weeye. Tobankaa sheekh waa ragga sheekhadiisa ugu axaadiis badan, waana inoo iman doonaan insha Allahu tacaala kitaabka, laakiin waa faa'iido imika aad sii guntan doontaan oo dee dhibyaraanna aydaan ku hesheen koleyna taas weeye. Laakiin dee mashaayikhda haddaan leenahay ragga qaarkood uu badsaday maaha inay siman yihiin. Mashaayikhdiisa waxaa kaba mid ah kuwa xadiis keliya un kitaabka uu kaga wariyey, anaa mar keliya buu ku jiraa, mar labaadna ma arkaysid. Oo waxaa raggaa kaba mida Jacfar ibnu Xumayd Alcabsi nin la ydhaa, Cabdilmalik ibnu Cabdilcasiis Abu Nasr Tamaar nin la ydhaa, iyo Qadan ibnu Nusayr oo kolley kalaam ku sugan muqadimada mala kuba iman doona. Raggaas waa xadiid keliya, laakiin xadiidkaa keliya sheekh ugu noqdeen, xadiidkaa keliya ixtiraam iyo dee qiimo ay uguma lahaayeen agtiisa dee loogu ducaynayo, waa halkaa xadiid oo keliya ayuu kitaabka kuba leeyahay. Oo markaa raggan dee kuwa intaa in ka yarna Imaam Axmed iyo imaka halkan kumaan soo darinoo dee axaadiistiisa intan kaba yar oo dee waxa la arkaa dhowr iyo toban xadiis inay noqoto, rag kale kumaan soo darin, laakiin waa tobankii uguba badnaa ee axaadiistooda uguba badnayd weeye. Taasi sheekhadiisii bay ahayd. Talaamidiisa markay noqono iyo dadkii isaga wax kala qaatay aad bay iyaguna u badnaayeen. Tiraday tiriyaan, tirada sheekhadiisa ay ku tiriyayaanay gaadhinba, laakiin dee aad iyo aad bay uba badan yihiin. Haddaan midharo un ka soo qaatay talaamidiisa waxaa ka mida imaamkan jaamica le Tirmidi, xadiid keliya oo kitaabu siyaam ku sugan ayuu Muslim kaga wariyaa. Waa dee xadiid labaad horta kitaabka ugu sugan ma jirto, khaarijka kutubtii haysaa kale inuu wax kaga wariyo war uma hayo, laakiin jaamica xadiid buu ku leeyahay. Xadiiskuna waa xadiid kitaabu siyaam ku sugan, waa xadiidka rasuulku yihi: axsuu hilaala Shacbaana liramadaan. Ramadaan dee markaas Bisha Shacbaan sii dabdiya oo bal dee biladkeeda hore iyo waxyaalaha la sii socda si loo ogaado inay tiradii buuxsantay iyo in kale, Ramadaan daraaddeed u sii dabdiya. Xadiidkaas Muslim buu kaba wariyaa, Tirmidi kitaab, laakiin xadiid labaad kuma sugna, ardaydiisii buu kaba mid yahay. Waxaa kaba mida Ibnu Khuzayma, Abulcabaas Isaraaj, Ibraahim ibnu Maxamed ibnu Sufyaan oo isagu dee nin dikri gaara le, waa raggii kitaabka inoo soo naqliya ama waaba dariiqan haynaba kaas isagu markan kitaabka ka hadlayna dikri gaara yeelan doona. Ibnu Abi Xaatim waa imaamkii dee Cabdiraxmaan iyo Abu Cawaant Alisfiraayin iyo kitaab maanta la madbaceeyey oo mustakhraja musnada saxiixa laguma madbaceeye, mustakhraja kitaabkiisana uun axaadiistiisiya waxyaalaaba korkordhiyeena, iyo Axmed ibnu Salamata oo ninkii uu isaga weydiisigiisa kitaabkaba ku alifay, isaan mar dambe insha Allahu tacala muqadimada ku sheegi doono, Abu Xamid ibnu Sharqi iyo Axmed ibnu Cali Alqalaamisi, adigu bal rag kale ee bal midharkaas baa kaa mida wada aimada ah. Bal qodobka kale doonaya inaan isku baraarujino waa madhabtiisii xagga marka la eego furuucda ama fiqhiga. Kolley rag kala duwan oo raggaa tarjameeye kamidii meel islamay dhigin madhabtiisa waxay ahayd oo madhabtiisa waa iskuma khilaafeen. Shaaficiyadu markay la eego kutubtooda dabaqaadkooda Muslim way ku soo darsadaanoo Shaaficiye kama dhigaan. Dee kolleyna ma lahayn waxa weeyaan saaxibu Kashfu Dunuun baan filaya iyo ninka Sadiiq Xasan Khan Amiir Buhabal oo kitaabkiisa Alxida la idhaa iyo dee waxay ka dhigeen inuu Shaaficiye yahay. Xanaabiladu kutubtooda dabaqaadka waa Xambali bay yidhaahaano, kutubtooda dabaqaadka way soo naqliyaan, sababtuna dee Imaam Axmed buu wax kaba wariyey, su-aale waa weydiiyo, taasay uguma tiriyaan. Waxyaalo kalena waa la yidhiye, laakiin kollay qowlka raajixa ama sawaabku waxa weeye inaanu dee Shaaficina Shaaficiyana ahayn, masaa'il hadduu kuba waafaqayba, Xanaabilana kaba mid ahayne, si a'immadii kale xadiidka nin daliilka raaca uun uu ahaa ikhtiyaaraad leh. Oo Sakhaawi baa wuxuu yidhaahaa, Sakhaawina arrin gaara ayuu leeyahay, walow dee imaamka macruufka weeye. Sakhaawi baa jira Calamudiin la yidhaaho, kolkol dadka qaar iskuma qaldaan oo nin hore ahaayo, Shaadibi iyo ninkan dee sharxayba ah, Shaadibina talaamidiisa waa nin mutaqadimkaasi horreeye weeyaan, laakiin waa Sakhaawigan dee kutubtan musalaxa tilmidka xaafid ba aha. Ayaa wuxuu leeyahay kutub dee lagu xadiro, kutub khutuum baa jirta ama khatmi. Kitaabku markuu la soo waday habeenka la khatimayo majliska ugu dambeeya ayay majlisulkhatmi la odhanayeenoo markaa umuurahan aan kama hadlayo kale xagga manaajiyo iyo waxyaalo kuma tacalluqsan iyo baa lagama hadli jiray. Ragga ugu badsaday kutubta imankayna soo gaadha madbuucaana ee noocyadaasana isaga kaba mid ahaayo, Gunyat Muxtaaj fii khatmi Saxiixi Muslimna waa leeyahay, Nasaa-ina khatmigiisii malaa dhowr iyo toban khatmi buu leeyahay oo kutubtaasuu ka mid ahayo, weliba majmuuca ay ka madbacaysan tahay waan odhan karnaba waa ninka halkaas ugu horreeya kutubta khutuubta ama khatmiyade. Ayaa wuxuu ka cabiraa: wadaahiru annahu kana cala dariiqati ala'immati min ahli alaathaar fi cadami taqliid bal salaka alikhtiyaar. Waana nin Shaaficiya deeo sida daahirkii waxa weeye umuurahaasi inaanay ahayn, inuu a'immadii afarka ahayd dariiqadoodii inuu kuma sugnaa xagga inaanu cid gaaro uu nin gooniyo uu qallidanayo a'immada waaweyn ee mujtahidiinta ka midii aanu jirin ee ikhtiyaaraad buu lahaa. Arrin kale, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa waxaa la weydiiyey Bukhaari iyo Muslim iyo fataawihiisa, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo hal kaana haulaa iyada qolooyin kaloo la raaciyey, bal intan aan soo qaatay, hal kaana haulaai mujtahidiina lam yuqalliduu waaxida min ala'ima am kaanuu muqallidiin? Ragga caynkaasi mujtahidiin bay ahayn oo axad a'immada ka mid ay taqliidsanayeen ma jirin, mise muqallidiin bay ahayn? Waa su-aal la weydiiyey. Markaasaa jawaabtiisii waa maxay ahayd? Ama Albukhaariyu wa Abu Daawuuda fa imaamaani fi lfiqhi min ahli lijtihaad. Bukhaari iyo Abu Daawuud xagga fiqiga imaamiyay ku yihiin, maanaa dee raggaasaanay laba siman yihiin, dee muqalladiinta ah ayay laba siman yihiin la qallito oo ijtihaad mutlaqa ay ehelkeeda kaga mid yihiin, waa labadoodaas buu yihi. Wa ama Muslim wa Tirmidiy wa Nasaa'i wa Ibnu Maaja iyo qolo inuu raaciyey iyo ragga laba midi, fahum calaa madhabi ahli xadiid. Horta ahluxadiidka madhabtood bay kuma sugan yihiinoo laysuu muqalidiina liwaaxidin bicaynin min alculamaa, nin gaaroo a'immadan kaba mida mujtahidiintu ay taqliidsadaan ma jirto. Walaa hum min ala'immati almujtahidiina cala albaaq, mujtahidiin mutlaqana may ahaynba. Ee wuxuu ka cabiray bal hum yamiiluuna ilaa qowli a'immati alxadiid. Waxaan filayaa ma dabcaadkan dee fataawaha majmuuca waxa dhacay, walow dee kitaab bay imaka waxa weeye dib Waxa weeyaan oo siyaanadiisi waxyaalaha adu kitaab kolley umuuro yar wada saxaano uu jiro oo imaka soo baxay, waxaa laga yaaba dabcaadka inuu laa yamiiruuna ku qorantay laadaa zaa'ida ama khaba ah madbaciya, laakiin waxay u yeeshaan buu leeyahay a'immada xadiidka aqwaashooda, oo markay a'immada mujtahidiin noqoto dee qaybtii a'immada xadiidka sida Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo Abi Cubayd iyo dee waa a'immo xadiid bay ahaayeen, mujtahidiinna way ahaayeenoo Tirmidiba in badan marka uu ilaa ayuu kaba cabira dee wahuwa qowlu asxaabina, iyagu u jeedaa kolkol baabu kaba cabira wahuwa qowlu asxaabina ka Shaaficiyi wasaas, waa asxaabteennii qowlkoodii waa ujeeda ahlulxadiid buu ujeeda ama a'imat alxadiid ee mujtahidiinna waa. Bal hadalka Ibnu Taymiya ayaa qowlkiisu ka ahaa. Haddaan umuuraha dhaafno oon ka yartaa waxoogaa ka taabano makaanada bal imaamku lahaa iyo culimmadu ammaantii ay ammaaneen, oon mari ka soo qaato Maxamed ibnu Bashaar waa sheekhiisii, waana ninkan uu axaadiistiisa aad u badsadeen Bundaar ee raggan tobankaa kula jiray, raggan kalena sheekhii u wadahaa, ayaa waxay culimmadu inooga soo naqliyaan inuu yidhi haddaba markaa eg Muslim waaba yar yahayba markaa ama dee nin markaa adigu oday nin weyn ma ah markaas. Xufaad dunya arbaca: Abu Zurcata birayi, wa Muslimu binaysabur, wa Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Daarimiyu bisamarqand, wa Maxamed ibn Ismaaciil bibukhaara. Bal waa halkii xufa waqtigaas buhi adduunyada ragga xufaadooda, xufaadda adduunyadu ama ragga xifdiga heerka ugu sarreeya adduunye ka joogaa maanta waa afar: Abu Zurca oo magaalada Rayi jooga. Abu Zurca waa imaam macruufa, Cubaydullahi bn Cabdilkariim. Rayina waa magaalada Tahraan ee caasimadan imanka Eeran, taas bay ka tahay. Rayi markaa hore iyada magaalada Room ahayd, Tahraan iyo waxaabay ka mid ahayd dee qaryooyinka iyada taabica ee waqtiya iyada magaalada la baabiye dambe, adigu mar dambe ayaba xagga kale la degay weynaato iyada dhexdeeday soo gashay Rayi magaalada laydhaa culimada badan loo tibiye ama Arraaziye, kolley zaduna qiyaas maaha ee laakiin markay nisbo noqoto taasaa la socotee nimankan raaziyiinta oo dhan waa Rayi, waa Tahraan halkay ku taalla, waa halkaas bilaada Khuraasaan bay kaga mid tahay. Haddaba wuxuu leeyahay Abu Zurca waa tan isagii Abu Xaatim baa Arraaziya laydhaayo, Muslim oo Naysaabuur jooga, Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Daarimi oo Samarqande jooga, waa maa waraa nahri, iyadu bilaadii la odhanayo Khuraasaan way ka baxsaneen. Maa waraa nahr, nahriga sheegayaana waa nahri xuduudda bari ee Khuraasaan ku yaallo, Jayxuun baa berigaa la odhanayay, imanka Aami baa la yidhaahaa. Wixii isaga markaa ka shisheeyey ama waqooyi kaba xigay iyo adigu taa xaggaa ka xigay, galbeedkiisuna wuxuu ahaa markaa Khuraasaan, inta kalena waraa nahri bay ahayd intaan Sayxuun la gaadhin. Bal markaa iyo oo Samarqande iyo Maxamed ibn Ismaaciil Bukhaara afartaba asxaabtiisiyo dee wuxuu ku fahmi jiray inay afartuba isaga wax ka barteen ama raggii dee sheekhadoodii uu kaba mid ah u sheekhaaba afartoodabeen. Bal waxaa leeyahay waa mansilo sheekhiisiyo ay u qireen ama raggaas waaweynna lala simay, waa mansilo aad u sarraysa. Qaadiciyaad baa wuxuu yidhaha muqadimada sharaxiisan oo habeenkan sharaxyadiisa kala hadli doono insha Allahu tacala baan sheegi doonaa, waana madbuuc waabanayaan uu de sharaxiisa dabca isagoo muxaqaqa. Cibaaradiisa axadu a'immati almuslimiina wa xufaad almuxadisiin, imaamyadii muslimiinta mid ka mida weeye Muslim, muxadisiintana xufaadoodii mid ka mida weeye, wa mudqin almusanifiin, raggii kutub alifayna raggoodii itqaanka badnaa ee dee inay dhammaan wada mutqiniin ma ee raggii waxa alifaye ayuu kaga mid yahay oo atnaa calayhi gayru waaxida min ala'immati almutaqadimiina walmutaakhiriin. In badanna la ammaan, waxaanu ku ijmaaceen buu idhaha imaamnimadiisa, taqadumkiisa iyo xadiidkiisa sixadii iyo aqoonta tamyiiska axaadiista uba lahaa iyo kitaabkiisa aqbalkiiyo hiqanimadii. Nawawi baa wuxuu idhahaa isaguna axadu aclaami a'immati hada shan, waa shanigan xadiidka imaamyadiisa raggoodii buurahoo kale ahaa. Aclaam waa jamcu calam, calamna asalka hore waa buurta, laakiin ruuxa dee weyn ee muuqda saa buurta ayaa dee waa tashbiih ahaan. Haddaba raggaasuu midkood kala mid yahay oo kibaaru lmubarisiina fiihi waalraxaaliina ilaa a'immati alaqdaar, iyo raggii u rixlada badnaa, u socodka badnaa, u xaraynta badnaa a'immadii dhulalka kala duwan deganaa ee loo qiray inuu fadligan aada uguba horeeyo, kitaabkiisa loo laabmo, kitaabkiisuna uu yahay mid la ictimaadsado waqti kastaba. Kolley Dahabina awsaafo kala duwan ay kaga mid tahay alimaam alxaafid xujat lislaam alimaam alkabiir alxaafid almujawid iyabaa uu waxyaalihii uu nucuud ama tilmaamo ugaba dhigay ahaa. Marka kolley taasi waa wax badan aada u macruufa. Xagga marka la eego imaamku aathaar badan iyo mu'alafaad badan buu lahaa. Mu'alafaadka majmuuco fiican oo laga madbaceeyey iminkana way jiraan, waxyaalo weli makhduuda iyo waxyaalo kolley aan lahaynba way jiraan oo Barkood kutub badan baa la tiriyaaye, haddaan kuwa madbuuca un midhar kaba soo qaato, raggii tasniifka aada u badsaday buu ahaa xadiidkii culumtii ee kutubtiisa madbuuca. Mid waa kitaabka weyne Almusnad asaxiix, waana kolley kitaabka ugu ahamsanba dee kutubtiisa, waana kitaabkaasa Nawawi yidhaaho aladii abqaa lahu dikran jamiila wa hanaan xasana ilaa yowm iddiin, u reebay isaga xus fiican, ammaan fiican iyo hadalhayn fiican oo dee saa loogu intifaacayo, iyadoo dee ajrigii Ilaahay uu aakhir uu kaydiyeyna uu jiro, dee nafcigiisna dad oo dhanba caam yeelay. Kitaabkaasi waa kan, waa madbuuca isaga. Dee mar kalean ka hadli doonaa magaciisiiyo waxyaalo kala duwanba oo kolley intan hadalka badan buu mudan doonaa. Waxaa kaloo kutubtiisa madbuuca ka mida kitaab Alkuna Walasmaa la yidhaaho. Waa kitaab uu kaga hadlo ruwaadda ama rijaasha magacyadooda iyo kunyooyinkoodii iyo nisbadoodii iyo sheekhyadooda kuwii ugu ahamsanaa iyo talaamiiddoodii iyo wixii iyaga laba yidhi ee jarxi ahaa. Waana kitaab madbuuc oo muxaqaqo, kolley Aljaamica Alislaamiya ayaa madbacaysay, doctorna waa taxqiijiyey. Kutubtiisa waxaa ka mida kitaab Atamiiz la yidhaha, lama wada hayo, laakiin wixii laga hayay waa kitaab la madbaceeyo xagga naqdiga axaadiista iyo kala soocood iyo taasoo waa kitaab qimaha jaanibka, laakiin waan la wada hayna, wixii laga hayayna isna isagoo la taxqiijiyay baa la madbaceeyey. Waxaa kaloo kutubta kaba mid ah Rijaal Curwat bnu Zubayr, waa inta madbuucaa sheegaya, waa Curwat bnu Zubayr buu ruwaadiisii ama sheekhadiisii ciddii wax kaba wariya, waa nin keliya ayuu ruwaadiisii waxyaalo ee umuurataasa kaba hadlo, isaguna waa madbuuc. Kutubtiisa kale ee madbuuca waxaa kaba mida kitaab la yidhaha Almunfaridaat Walwuxdaan. Waxay Almufradaat Walwuxdaan kaba tahay waa dadka iyaga nin keliya uu mooye cid kale wax ka warisay aanu jirin, waa keliyo xagga raawiga ka warinayay keli ku yihiin, nin keliya raawi keliya kama wariya, ama ninkaasi saxaabi haba noqdo ama cid kale haba noqdo, waa ruuxa aan raawi keliya uun leh, cid kale wax ka wariysan aan haynaan jirin. Oo haddaanu saxaabayna dee majhuul baabu noqon karaa, majhuul cayn haddaan la tawsiiqin. Kaas baa Almunfaridaat Walwuxdaan. Wuxuu markaa ku bilaabaa saxaabada aan dee raawi keliya uun leh, waa saxaabi aan nin keliya uun mooye cid kale wax ka warisay aanu jirin. Taabiciintiiyo ciddii ka dambaysay buu soo gaarsiiyaa. Markaa magacyadoodunbuu tiriyaa ee wax tarjamo intaa dhaafsan oo uu sheeg sheegaa ma jirto, ee magacyadoodunbuu taa tiriyaa, waana kitaab isna la madbaceeyey. Waxaa kaloo kaba mida kitaab Adabaqaat. Koley dabaqaadkan wuxuu ku gaabsaday saxaabadii iyo taabiciintii uun. Qismi kastana wuxuu ku bilaabaa horta qoladii reer Madiina, haddana reer makuu ku xigsiiyaa, Kuufuu raaciyaa, Basriyiintii buu raaciyaa, Shaamiyiintii iyo Masriyiintii. Iyagana magacyada uu tiriyey iyo magaalooyinkooda mooye wax tarjamo ah oo uu yeeshay maba jirto, ee wuxuu magacyadooda uu soo saaray ayuunbuu ku gaaftoomay. Waxaana madbaceeyey, taxqiijiyey Mashhuur Xasan Salmaan sheekha la yidhaaho, ee taas baa isagana taxqiijiyo, waa kitaab madbuuca. Bal adugu kutubtii madbuuc ahayd bay intaasi ka mid tahay. Dee kutubtiisu dee way aad bay u badan tahayba, wax la hayiyo waxaan laba haynba, ee waa midhadh aan ka soo xulay uun aataartiisii uu lahaa. Bal intaynaan kaba bixin oo ka leeyahay haatan waa dhowdhownahayba ee shaqadiisii iyo camalkii ama mihnadiisii, kolleyda culimmada hore oo dhami hadiyo goor dad asxaab almihanay ahaayeen, waatan alqaabtooda Albazaar iyo Albazaaz iyo Alfaraa iyo Alxabaa iyo Alkhafaaf iyo waxyaalo magaco saasaan kuma wada arkayno, dad taasay ma ahaayeene. Laakiin imaamkani kaana raximah llahu tacala yaakulu min kasbi yadi horta waxa uu isagu kasbado ayay wixii uu wax kaba cunaa ay ahaydba oo tijaaruu lahaa. Majar ama meel wax lagu iibiyo, wax kalama iibin jira, dhar ku iibin jiro, bazaaz buu ahaa ama dhar buu ahaaye, ayuu meel Naysaabuur ka mid oo Khaan Maxmish la odhanayay ayuu ku lahaa. Oo taas kolley cibaaradan inta badan raggan ama manaahijta bal dakaatiradee kaba hadlay iyo ragsan sheekhan Sheekh Maxamed Cali Aadam oo isaguna Muslim dee haatan mana waa dhowdhow yahay, 2 sanood waruma haye, laakiin dee dhexda isagoo socdaan ogaa oo Muslim sharxayeyba, markuu dee isaguna umuurahan kaba hadlay ama muqadimaadkiisoo kale iyo rag kala duwan baa waxaa soo aroortay. Bal dee isaguna ninkan Riwaayat Lmudalisiin fi Saxiix Muslim waana risaalo qayim oo majster laguma qaato oo kale, iyo dadkan iyagu sharaxiisa madbaceeye iyo in badan baa waxaa soo dhacday wa kaana muxsina Naysabura, inuu ixsaan badnaayo Muxsin Naysabur ahaa. Waxaana ka soo naqliyaan uun cibarka Dahabi Cibarku markaasi lafdiga taxriifa oo Shadaraatu Dahabba markuu soo noqlaya taa mahayna, waxaan filaya dee raggaa badan ay iskuma raacraaceen, lafdigu waa lafdi yar tasxiif ku jire. Cibaaradii ahaan lahayd kaana matjaru Muslimin ama khana Maxmish oo kale ayaa Muxsin Naysaburi malaa taxriifaan cibarka isu rogto. Markaa kutubtana dhammaanta way wada naqnaqliyeenuun. Bal waxaan leedahay meel matjar uu ku lahaa meel Naysaabuur ka mid oo Khaan Maxmish laydhaa, kollay meel Ustuwo la odhanayo, qoryooyin adigu dee ka baxsanaa, laakiin Naysaabuur meelaheedaas iyo diyaaqdeedii kaba mid ahaana malaha dhul diyaax buu ku lahaayo, meelahaas baa noloshiisu ahayd. Bal markaa waxaana jirtay tijaarada uu ku dhex jiray ama dharkaa uu iibinayay may keenin inay ka hor joogsato dadkii inuu waxbaro, inuu xadiidkii rasuulka Ilaahay faafiyo, inuu ta'liifiyo oo uu xalifo. Bal kaana yuxaditu nnaasa xaysu kaana matjaru, halkaa dukaankiisu iyo ama matjarkiisu iyo baabuu dadka xadiidka ugu aqrihi jiray. Xaakim baa wuxuu idhahaa: samictu abi yaquulu ra'aytu Muslima bna Alxajaaji yuxaditu bikhan Maxmish. Waxaan aabbahay ka maqlay, waxaan arkay buu ihi Muslim bnu Xajaaj oo Khaan Maxmish waa halkii matjarkiisu ahaa xadiidka ku aqriyaya oo kuwa nashrinaya. Dee saasaanay culimmadeedni ay ahaayeen, maalka ay iyagu hayeen ay gacanta ku hayeen fii khidmati alcilmi, waa cilmiga ayay u adeegsanayeen. Ee laba arrimood oo iyagu wada madmuuma jaanibkaasoo kollay dadka in badan oo ka mid ay kuba dhacaana, iyagu dad ka dhowrsoon dee intooda badani bay ahaayeenoo mid waxa weeye ruuxu markuu umuuraha dhex galo inuu faraha ka qaado tacliim iyo tacallumba, waase in badan dadkaan arkayno oo dee maalintuu wadiifo helo ama waxyaalo helo waxbarasho maalintaasaa ugu dambaysa, hadduu wax bari jirayna faruu kama qaadayaa oo kale waa adduunyo ayuuba. Markaa taasi waa mid, taas iyagu waa dee ka dhowrsanayn. Arrin kale oo iyaduna dee kaba sii liidato taas oo ka sii xun oo dee dadka qaarna ay kuba dhacaan ama dee in badan ay kuba dhacaan, waa in cilmiga sharciga ahaa uu ruuxu kaba dhigto sullam, uu gaba dhigto inuu ahdaaftii nebiga ku gaadho. Isagii cilmiga sharciga ahaa iyo tii buu adeegsanaya xoolo inuu ku helo, inuu adduunyo ku helo, taasoo kale oo dee hamigiisiibaba tan aad ku gaadhi ood kuma heshid. Haddaba iyada labadaa midna may ahayn ee waxa weeyaan cilmigii waa taa nashrinayeen, alifayeen ibtiqaa liwajillah, kana kagamay shuquloonahayn dee tijaaradoodii iyo waxyaalahoodooso. Bal markaa kasabkiisuna taas buu ahaana, waa ana arrimo dee in badan ay laba wadaagsadeen. Bal mabnidii ugu dambeysay, bal matalan iminka aan sheegayna halkan waxay tahay waa caawa, waayo Muslim bay caawa ahayd. Wixii ka dambeeya oon filaya inay laba habeen qaadan doonto oo dee umuuro kitaab ahaan inoo anfici doono, xataa ruuxa aan marka dambe ku sii taxmayno kitaabka kolle waxyaalo badan iminka dee sheekadiisii waata aan ahayn iyo rag badan been. Waxa weeyaan taasna laba ta kale ayaan u khaas yeeli doona, haday dee laba habeen oo dhan noqotay iyo haddii dee habeen iyo badan adigu dee cashar iyo badan noqotee haddii aan la idhaayo. Kolley weli taasi imama wada diyaarsano, waan wadaa qaybtaa dambe. In wafaatuhu, bal waa geeridiisii iyo bal sababtii geeridaasi lahayd oo iyaduna arrin qariiba. Bacda xayaatin zaakhiratin bilcilmi, haddaba noloshaas iyadii dee ka buux cilmi iyo rixlo uu dalabka cilmi loo rixleeyo, loo xereeyo, barashadii iyo baritaankii iyo altasniifu fiihi iyo bal nashrinteeda iyo faafinteeda, oo isagoo hadda markaa mu'alifa oo kitaabka dejiyo haddaba kolkol rixlo u bixi jiray, uu bilaado kala duwan tegay. Haddaba rixla xayaatada umuurahaastee kaga buuxday dabadeed ayuu imaamkii ajashi ay uga timi oo uu dhintay maalin Axadeed, iyadoo maalin Isniineedna laba aasay. Kollay gelin dambuu maalinta Axadeed kaba dhintay. Waxaanay ahayd oo markaa ka harsanaa bisha Rajab 5 cisho, waa 25-keedii ama 24-keedii ama 6 cisho kaba harsanaa. Sanaduna waxayd 61, 261-kii hijrada. Haddii aan taariikhdii ugu dambeysay dhalashadiisa soo qaadano oo 206-dii aan idhaahno, markaa 55 jir ayuu kuba dhintay. Afartii haddii la idhaahno 57 buu noqon, haddii kalena way kala yar horeynaysaa, waxa weeye dadiisu way ka yar weynaanaysaa. Oo adigu waa 261-kii bisha Rajab, maalin Axadeed, Isniinna waa la aasay ayuu bilaadiisii Naysaabuur. Qabrigiisuna dee horta ilaa waqtiyadii Nawawi iyo Ibnu Salax iyo way tegeen. Adigu waa dee dadkii Naysaabuur gelina, Naysaabuur ma gelina, wuu sheegaa une, laakiin Ibnu Salax waa tegeybe bal maalan iyo dee waa qabri mashhuur ahaa oo macruufa ayuu ahaa ilaa waqtiyadaa horta qarniyadaa dambe mooyiin, markii dambe wuxuu kuba dambeeyeen.
Bal taas baa horta dhimashadiisiiyo waqtigeedu ahayd. Geeridiisa sababteedana waxay soo naqliyaan sabab gariib ah, laakiin ka dhalatay uun fikir cilmiya kaba dhalatay oo kaba dhalatay soo naqliyaan. Wuxuu Ibnu Salaax iyo dee aimo kaleba ay soo naqliyaan in majlis mudaakaro, dee had iyo goor waa dabeecadoodu say ahayd markaa culimmadu kulmaan isu yimaadaan, watiin saaka kaba warramayna Daxaawi oo kale iyo dee majaalisteedii. Bal marka walo in kooban ahayd layna yidhi saaka hadalkaagaba lama maqleen, oo showka gudaha baktiisnaa, ka dabaduna uu furnaa. Waxa weeye in adigu markaa la kulmo mudaakara la bilaabi jiray. Raggana dee rag fahm iyo xifdi labay ahaayeen oo waxaan cilmigan waa cilmi laabta ugu jiro xifdisnaayeen, oo marka ay kulmaan ayay wixii dee cilmi ahaayee maqleen bay iyagu ku mudaakaroon jireen, isweydiin jireen, laga wada hadli jiray. Kolkol ay baab fulaan qaataan ama dee waxyaaba ama Sheekh fulaan riwaayadiisiiba ay qaataan. Iyo haddaba majlis mudaakara ayaa la qabtay. Xadiid baa loo sheegay Muslim ama lasoo sheegay, la weydiiyeybo xadiidkii baanu xusuusan, muu garan xadiidkii. Waana ninka xaafidkee weynbo, kitaabkiisana dee boqolaal kun oo xadiis oo masmuuciisa buu ka soo dhex saaray. Adigu xadiidkii baanu garan oo gurigiisii buu tagaa laydha ayaa dee inoo soo noqon, culimada inoo soo noqonay. Markuu gurigiisii tegey ayuu laambadii halkan tirinkaayo waxaa ka shidno waa laambad fiinis xataa muu jirin markaas, waa laambadii dee ama shootari ama dubaarad oo kale xaydhi ama wuxuu dabada loo gelinaya qiiqa iyo waxyaalaha lay taasay kutubtaa ku alifayeen ku daalacanayeen. Laambadii buu shiday. Markaasaa dadkii gurigiisa joogay uhi: laa yadkhulanna axadukum minkum hada albeyt. Guriga waa maqsinkii uu galay, gurigan axad soo gala ma jiro, cidyaana ii soo geli. Markaas baa waxaa lagu yidhi oy reerkii yidhaaheen: uhdiyat lana sallatun fiiha tamrun, waxaana loo soo hadiyeeyey sallad timiri ay ku jirto, taas baa naloo soo hadiyeeyey. Sheekhi waa mahmuum, waxaanuu ku fikirsan yahayba. Markaasuu yihi: qadimuuha ilaya, bal ii keena. Aqalkii waa keligii, waa loo keenay. Dee kutubtiisii iyo wixii baa meesha u wada yaallo oo in markaas xadiidkiibuu baarayaa, kutubtaa badan buu ka baarayaa. Sho markaa uu xadiidkaa intaa uu rogayuu kutubtii rogrogayaba kolba xaba timiruu qaadanayay, isagu isma oga waa maqan yahay, kolba xaba timiruu qaataa. Tan waa calaalinayaa, waa taasoo kale. Dee waa arrintuna kole markay khamrada ama fikirka cilmiga gaadho taasoo kale, waxa laga yaaba inaan qariibsanoo kale, laakiin dee waxaan ognahay culimada taraajimta ragga qaarkood iyadoo cunto loo soo dhigay waxaan uu ku mashquul yahay oo gabadhii dee khaadimadiisa ahayd ee amadiisaba ahayd ay usoo dhigto, kolba leeya bal ii kaadi, oo markuu habeenkii dee uu faaruqi waayey intay qaaday afka u guraysay uu mar dambe uun uu yidhi: isii cuntadii cashadii aad lahayd isii, guraadii ku siiyey afka kuu guray, mama ogeyno isma ogeyn oo kale. Taasi way dhacday oo way dhacdo, rag la garanayo weeye. Marka waa fikirkii si kolba xabad u qaadayey u calaalinayey ayaa dee waagii baa sidii ugu bariyay, iyadoo salladiina dhammaatay, xadiidkiina waa helay. Xaakim baa wuxuu yidhaahaa qisadaas saasay ku soo naqliyeene: zaadanii hiqatu min asxaabina anahu minha marida waxamaat. Tiibaa cillo ku noqotay, tii buu la xanuunsaday oo markaasay sababtii dee geeridiisaba dee arrintaas ayaabay ahayd. Raximahu llahu raxmatan waasica wajazaahu llahu can alislaami walmuslimiina khayra aljaza. Wallahu subxana wa tacala acla aclam, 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 subxana wa tacala acla aclam.